Dowladda wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in sanadkan aysan soo xajinaynin dadka ka imaanaya wadamada caalamka Islaamka ah, iyadoona u sababeysay caabuqa halista ah COVID-19. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka mamnuucday dadka dibadda ah inay soo xajiyaan sanadkan si ay markaasi u xakameeyaan fiditaanka fayraska corona. Keliya tiro aad u kooban oo hadda ku nool boqortooyada ayaa ka qayb gudan doonta waajibaadkaas, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay warbaahinta dowladda. Qiyaastii 2 milyan oo qof ayaa booqan lahaa Maka iyo Madiina xagaagan si ay markaasi u soo xajiyaan waajibaadka sanadlaha ee diinta Islaamka. Waxaa jirta cabsi laga qabay in xajka gebi ahaanba la baajiyo. Waqtiyada caadiga ah ee xajka ayaa ka mid ah waqtiyada ugu muhiimsan ee jadwalka taariikhda diinta Islaamka, laakiin keliya muwaadiniinta ka kala socda dalalka adduunka ee horeyba u deganaa Sacuudiga ayaa loo oggolaan doonaa inay ka soo qaybgalaan sanadkan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegtay in tani ay tahay habka keliya ee ay markaasi awoodda ugu yeelan karaan saameynta qorshayaal dadku ay ku kala fogeynayaan, taasi oo dadka ka dhigi doonta inay si nabadda u cibaadaystaan. Sacuudi Carabiya waxa ay diiwaan gelisay 161,500 oo xaaladood oo cudurka corona, iyadoo markaasi ay u geeriyoodeen 1307 qof. Xajka gudashadiisu waa ugu yaraan hal mar, waana mid ka mid a shanta tiir ee shareecada Islaamka. Shantaas waajib oo ah in qof kasta oo muslima oo caafimaadkiisu wanaagsan yahay, isla mar ahaantana awoodi kara, ay tahay inuu falo si uu markaasi ugu noolaado nolol wanaagsan sida ay qabto diinta Islaamka. Xajka ayaa loo aadaa magaalada Maka si ay dadku u hor istaagaan dhismaha loo yaqaano Kacbada, iyagoo falaya cibaadooyin lagu talagalay oo ay ka mid tahay in markaasi la duceysto.